Ay taariikhdu tahay Disembar 9-keedii 2019, wakhtigeer ka hor waxaanu ka nimi xarunta CID da, halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su'aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states, waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laysu jawaabayaa, media wax laysu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaas waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Somaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaana lagu dilaaciyaa. 30 sano, 40 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Attaariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socdaa miyaanu ka ahayn? Miyaynu ka caban karnaa? Waxaan leeyahay, waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sida dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd oo aanu dhex dabaaran khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah. Isagaa la soo istaagay miidiyaha: axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaame, markaasaa lagu karaamaynaya, xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo jagada aad sheegatay markaasaa lagugu qiimaynaya. Weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha xune maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirguddoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans, dad loo yaqaano ama dibjiro. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaano, la garanayo, oo maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaa darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matelaan, oo weliba taxpayerska iyo cashuurbixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan, waayo cidna ma matelaan. Waxaanu ku sifayn karaa waa welfare wax hadda ay qaataan, welfare weeye, waayo cid ay matelaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toonna. Taa haddii aan ka gudbo, annagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba axsaabta mucaaradku waxaan aragnaa inaan xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedayntii naloo soo jeediyo, media naloo soo mariyo, inaanu criticize garayno, aanu toosinno xukuumadda, inaan u jawaabno ciddii eedayn aanaan lahayn iyo dhaleecayn been abuura dusha nagaga tuurta. Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 asbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha, uu sun sii daayey, sun yacni si walba u hadlay, yacni probably wuxuu ku dhawaaday, stop short, wuxuu ku dhawaaday inuu yidhaahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale hays dileen. Cidi uma yeedhayso, cidi xidhi mayso, xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambayn iyo nidaam uu jiro. Waxaad mooddaa Somaliland sharcigii in la laalay, in aynu ku soconno wax walba inay bannaan yihiin, wax walba la iskula kacay. Waxa dhiman keliya waxa weeyaan dadka de in la xabadeeyo oo la laayo oo la islaayo. Marka dhaqankaas aad baan u cambaaraynaynaa, foosha xun in guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninkii saddexaad ee waddanka uu siyaasi mas-uul xisbi oo miidiyaha u jawaabay oo kaga jawaabay eedaymo loo soo jeediya xisbiga inuu dacwo iyo xeer ilaalin u maro oo CID uga yeedho.
Arrin foolxun, waxaana tusinaysaa runtii dowladnimadii Somaliland iyo institutionskeeda isay baaba'een iyo ayaandarada haysata iyo waxaynu doonaynay iyo ictiraaf iyo ummad inay aragto iyo waxaynu qabsannay 30 years inaynu god ku ridayno maanta. Taa ayaa runtii muuqata. Aad baanaan uga xumahay runtii. Intaas ayaanu maanta usoo istaagnay halkan inaanu la wadaagno miidiyaha. Dacwooyin baan anaguna xerayn doonaa oo kiisas ayaanu furi doonaa haddii, maxaa yeelay haddii ninkii de la isdayn waayo, ninkii tuurtuura wax isna waa la tuurtuuraya. Taana waxa weeyaan waa digniin aan usii dirayno cid kastoo naftooda ay qurxiso inay siyaasi media ka hadlay shay caadi oo siyaasadda ka mid ah in intimidation iyo dacwo beena iyo hanjabaad lagu aamusiinayo. Saana lagu aamusi maayo, waa la hadlaya.